الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وعد لازما بحرف جر وإن حذف النصب للمنجر نقلا وفي أن وأن يطرد مع ابن لبس كعجبت أن يدو. والأصل صبغ فاعل معنى كمن من ألبس من زاركم نسي اليمن. ويلزم الأصل لموجب على وترك ذاك الأصل حتما قد يرى، وحذف فضلة أجز إن لم يضر كحذف ما صيغ جوابا أو حسن. ويحذف الناصبها إن علم وقد يكون حذفه ملتزما. Wacadi tilaabiyo gudbi laaziman ficli laazima bixarfi jarin xarfuljarku gudbi. Wain xudifa xarfuljarkii haddii la xadfana fanasbu nasba ayaa kaa'inun u sugan lilmunjari kii la jaray. Naqlan yuxdafu waa la xadfi, naqlan soo raritaan ayaa loo xadfi. Wayadaridu xadafkii wuu qiyaasoobi fii anna wa an maca bni labsin labsii ka aamin noqoshadii micii ayuu qiyaasoobi. Wadaalika ka cajibtu waxaan la yaabay an yaduu an yaduu inay diyo bixiyeen. Waxaan ku soo jirnay tacadi lficli wa lusuumuhu mafcuulun bihi. Waxaan soo sheegnay ficliga mucadde iyo laazim labada ayuu u qaybsamaa, waasitana ma jirto sida musanifka uu wado. Waa yahay ficliga laazim haddii uu yahay waa hadduusan mafcuul qaadanaynin. Hadduu mucaddo yahayna waa inuu hal mafcuul nasbiyaa ama laba mafcuul nasbiyaa ama saddex mafcuul nasbiyaa. Nasbinta mafaaciisha uu nasbinayaana naasikh buu ku noqoni ama hayru naasikh. Yacni laba mafcuul ayuu nasbini, naasikh kuma aha ama waa ku yahay. Waa yahay halkani wuxuu ka bilaabayaa ficliga laasimka ah ee aan mafcuul qaadanayninba. Qaab mafcuul lagu gaarsiiya ma jira? Ha, way suuroobi kartaa. Ilaa toddoba wej buu sabaanka tirinaya oo mafcuul lagu gaarsiin karo. Toddobadaa wej hal wej buu musanifka ka sheegay. Wejkaasi waxa weeye xarfuljar in lagu gaarsiiyo ficligii laasimka ahayeen mafcuul qaadanaynin, sida dahaba oo kale. Dahabtu bizaydin baad leedahay, waantalaqtu bizaydin, waa yahay, marartu bizaydin, xarfuljar ayaad ku tacadisiin karta. Waxaa la mid ah ficliga hal mafcuul qaadanayo, mafcuulka labaad ayaad xarfuljar ku gaarsiin karta. Ficliga laba mafcuul qaadanayo, mafcuulka saddexaad ayaad xarfuljar ku gaarsiin karta. Waa yahay qaab kaloo loo tacadisiiye ayaa jiraayo ficliga in la tadciifiyo, hadduu ulaai yahay cayntiisa in la tadciifiyo oo facala lagu keeno. Waxaa ka mid ah hamsatu naqligii aan soo marnay oo ra'aa iyo caliba aan ku soo marnay. Hamsatu naqligaasi isna ficliga mafcuul waa lagu gaarsiiyaa. Waa yahay adigu ilaa toddobuu tiriyaa. Ficliga xarfuljar marka mafcuul lagu gaarsiiyo, majruurka lafdiga wuu ka jaran yahay oo xarfuljarka ayaa jarihaya, taqdiirtana wuu ka nasbisan yahay, waa mafcuulun bihi. Oo marartu bizaydin markaad tiraahdo, marartu ficlu wa faacil bizaydin, albaa xarfu jarin, zaydin majruur bilbaa, calaamatu jar kasratu daahiratu fi aakhirihi, waljaaru walmajruur mutacalliqun bimara sax, walmajruuru waxdahu mafcuulun bihi, majruurka keligiisa mafcuulu bihi, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bixarakati xarfiljarri alasliy. Zaa'id maaha, xarfuljarka asliga ah xarakadiisaa mancin haysa. Garanay ficligaa lagu gaarsiiya xarfuljar. Xarfuljarka haddii la xadfo majruurka maxaa lagu samayni? Nas baa loo taagi. Jarkiisa in la baaqi yeela ma bannaana ilaa fii sabci masaa'il, toddoba mas'alo xurufuljarka aan ku mari doonno insha Allahu tacaala yaa jarka la baaqi yeeli karaa. Toddobadaa wixii aan ahayn xarfuljarkii uu ku tacadinayay ficliga haddii la xadfo mansuub buu noqonaya, waa la nasbini. Oo marartu bizaydin soo maahayn, bacda haddaad xadafto marartu zaydan buu noqoni, nasbihii baa bannaanku soo dhici. Waxaa isweydiina ba'da xarfuljarka xadafkiisa qiyaas ma yahay? Waxaa loo jumhuur iyo hayruljumhuur. Jumhuur waxay leeyihiin anna iyo an laba shardi haddii la helo, xarfuljarka masdarka anna laga keeni doono Iyo masdarka an laga keeni doono xarfuljarka jarayo waa la xadfi karaa laba shardi haddii la helo. Labadaa shardi waxaa weeye xarafka xadfan waa in la garanayo kow, mowdica uu ka xadfan yahayna waa in la garanayo. Iltibaas waa inuusan dhacaynin, macnaha waa inuusan iltibaas inuusan dhacayninna waxay ku suuroobi karta xarafka xadfanna waa in la garanayo, mowdica iyo meesha uu ka xadfan yahayna waa in la garanayo. An iyo anna wixii aan ahayn xarfuljar in la xadfo qiyaas ma aha. Jumhuur waddadaasay mariyeen. Sheekh la yidhaahdo Abulxasan Cali bnu Sulaymaan Albaqdaadi Alasqar la yidhaahdaa, Akhfashu Lasqar, wuxuu leeyahay labadaa shardi xarfuljar kastoo laga helo waa la xadfi kara. Yani xarfuljarkana waa in la garanayo, mowdica uu ka xadfan yahayna waa inuu la garanayo, iltibaas uusan dhacaynin. Xarfuljar kasta ficliga marka uu ku tacadiyo xarfuljarka waa la xadfi karaa, majruurkiina waa la nasbin karaa. Waa yahay, waxaa isweydiina xarfuljarkii wuuba joogaaba, waaya mawdic an iyo anna ma xarfuljarkii waa la xadfan ujeedaa, xarfuljarkii baa la xadfi, majruurkii mansuub buu noqonayaa, garanay. Waa yahay, mansuubka majruurkii la jari lahaa ee xarfka uu jari lahaa haddii uu yahay masdar an iyo anna laga keenayo, masdarka maxalkiisa muxuu noqonayaa? Masdarkaas maxalkiisa khilaaf ayaa ku jira. Akhfash wuxuu leeyahay jarkiyaa loo baaqi yeeli oo majruur iska ahaani. Kisaa'ina wuxuu leeyahay mansuub buu noqoni, masdarka maxalkiisa waa mansuub. Siiba weyhina labada wejba waa banaynaya, mansuub ka dhig haddaad doonto, majruur ka dhig haddaad doonto, jaaza wajaaza waka intaasuu sharxi doonaa. Wacaddi gudbi laaziman ficli laazima bixarfi jarin xarfuljar ku tacadisi. Wain xudifa haddii la xadfo xarfuljarki fanasbu nasba kaa'inun wuxuu u sugnaaday lilmunjari kii la jarayay ayuu u sugnaaday. Naqlan waxaa ku camalfalayaa ficli maxduufa oo laga garanayo wain xudifada yuxdafu waa la xadfi naqlan samaac ahaan ayaa loo xadfi. Naqlan samaac buu u jeedaa, xadafku qiyaas ma aha, sida ayuu u jeedaa. Jumhuur wadadeedii buu marayaa oo anna iyo an mooye xarfuljar in la xadfo qiyaas ma aha. Cali Albaqdaadi ayaa wuxuu leeyahay waa la xadfi karaa Akhfash Asqar. Naqlan yuxdafu waa la xadfi, naqlan soo raritaan lasoo raray ayaa lagu xadfi. Wayadaridu xadafkii wuu qiyaasoobi fii anna iyo an, an iyo anna ayuu ku qiyaasoobi. Maca amni labsi, labsi ka aamin noqoshadiisa maciisa ayuu qiyaasoobi. Wadaalika ka cajibtu waxaan la yaabay an yaduu min ayaa ka xadfan, an yaduu min an yaduu inay diya bixiyeen, waayo cajibada minay ku tacadisaa. Cajibtu waxaan la yaabay an yaduu min an yaduu inay diya bixiyeen ayaan la yaabay. Ficliga cajiba haddaan hamse lagu darin waa shayga lala yaaban yahay, xumaantiisaana lala yaaban yahay, wanaaggiisa ma aha. Haddii hamse lagu daraana waa shay lala yaaban yahay oo wanaaggiisa lala yaaban yahay. Labadaa macnaa qaaliban loo isticmaalo, laazim ma aha, laakiin qaalib qur-aanka xataa saasuu inta badan u isticmaalo. Waka wain tacajab facajabun qowluhum, waa muxuu ahaa xumaantiisaa lala yaaba, waxa ay ku hadlayaan xumidiisaa lala yaaban yahay waaye. Falaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum, falaa tucjibka acjabaa laga keeno hamsaha soo maaha, xoolahooda iyo owlaadooda wax wanaagsan ha u arkin weeye waxa laga hadlayo. Taqadama waxaa hormaray ana alficla almutacadiya yasilu inuu gaarayo ilaa mafcuulihi binafsihi ayuu ku gaari. Wadakara hada wadakara hunaa halkani wuxuu sheegay ana alficla ficligii allaazima yasilu ilaa mafcuulihi ayuu gaari bixarfi jarin ayuu ku gaari. Naxu marartu waxaan soo maray bizaydin, waqad yuxdafu xarfuljari in la xadfaa suurowdaa, fayasilu markaa uu gaaro ilaa mafcuulihi mafcuulkiisa uu gaaro ficliga binafsihi uu ku gaaro. Naxu marartu zaydan. Qaala ashaaciru tamuruuna diyaara walam tacuujuu kalaamukumu calaya idan xaraamun. Tamuruuna waad maraysaan, addiyaara guryahaad maraysaan, bidiyaari buu ujeedaa, walam tacuujuu soona leexan maysaan, kalaamukum lahadalkiina xaraamun calaya dushayda xaaraan buu ka yahay idan hadduuba arrinku sidaa u dhacayo. Nimayow qaraabo fiican ma tihdiin waaye.
Guryahaadna agmaraysaan, meeshanaad soo maraysaan, maxaad ku barideenna nama dhahaysaan. Mar dambe haddaa idinla hadlo waa arki doontiin. Tamuruuna waad maraysaan, addiyaara bidiyaari guryaha adayaad maraysaan, walam tacuujuu soona leexan maysaan. Kalaamukum la hadalkiinna calaya dushayda idan hadduuba warku sidaa yahay xaraamun, xaraam buu ka yahay inaan idinla hadlo. Maxalushaahidka addiyaarada weeye, ey tamuruuna bidiyaari guryaha ayaad maraysaan weeye. Waka qowluhu fayasilu ilaa mafcuulihi ilaa aakhirihi fayansibu wujuuban, fayunsabu waa la nasbini wujuuban, fayansibu wuu nasbini markaa wujuuban waajibnima ayuu u nasbini. Wanaasibuhu waa yahay markaan idhaahdo marartu zaydan, zaydan maxaa nasbinaya? Maraa nasbini oo soo kuwa yidhaahdo nasculkhaafid ayaa nasbiye. Nasculkhaafid kii wax khafdinayaa la siibe weye, macnihii xarfuljarkaa la xadfay u jeedaan. Cinda xadfi nasci lkhaafid bay u jeedaan. Nasculkhaafid cinda nasci lkhaafid, khaafidka marka la siibay agteedu nasbo maa loo jeedaaye. Nasculkhaafid wax ma nasbinayo. Kuufiyiin waxay leeyihiin maya, nasculkhaafidka waa caamil macnawi, asagaa nasbinaya, warkaasuu wadaa. Fayansibu wujuuba wanaasibuhu cinda albasriyiina waxaa weeye alficlu, faqowluhu mansuubun binasci lkhaafid ay yidhaahdeen ay cindahu bay u jeedaan, cinda nasci lkhaafid. Wa cinda alkuufiyiinna annascu ayaa nasbini siibidaba, annascu huwa asagaa annaasibu ah, falbaau ba'da lilaala markaa laleeyahay muxuu ahaa binasci lkhaafidi, mansuubun binasci lkhaafidi, ba'da baaulaala wey, yani waa caamilka nasbinaya nasculkhaafidka ay u jeedaan. Washada waxaa shaada baqaa'u ljari, jarkii in la baaqi yeelo fii qowlihi idaa qiila ayu nnaasi sharu qabiilatin ashaarat kulaybin bilakufil asaabicu. Ibnu caqiilka baan ku mari doonaa xuruufuljarka. Idaa qiila marka la yidhaahdo ayunnaasi dad kubeebaa sharu qabiilatin qabiilo ugu shar badan, ashaarat waxay ishaari alasaabicu faraha kulaybin ilaa kulaybin buu u jeedaa, reer kulayb ayaa ishaari bilakufi maca alakufi kafka lala qabo. Qabiil ahaan yaa u xun haddii la yidhaahdo gacanta kulaha waxaabay ku taagmi markiiba reer kuleyb waa caynaya. Idaa qiila marka la yidhaahdo ayunaasi dadkubeebaa sharu qabiilatin qabiilo ugu shar badan, ashaarat way ishaari alasaabicu farahu waxay ishaarayaan kulaybin, maxalushaahidkii wey, ilaa kulaybin ayay ishaari bilakufi maca alakufi kufka maciisa, ey ashaarat alasaabicu maca alakufi ilaa kulaybin ayay ka dhigan tahay. Waka Wamadhabuljumhuuri waxaa weeye annahu shanigaa wuxuu yahay laa yanqaasu qiyaasoobi maayo xadfu xarfiljari, xarfuljar xadafkii ma qiyaasoobayo maca gayri an wa anna, an iyo anna waxaan ahayn, bal yuqtasaru fiihi waxaa loogu gaabsanay cala asamaaci maqal la maqlay. Wadahaba Abulxasan Cali bnu Sulaymaan Albaqdaadiyu wa huwa alakfashu, akhfashkii asagiiru ee yaraawi, sagiir mehe asqar inuu yidhaahday ahayd, waayo akhfashu lkabiir wuxuu sheekh u yahay Siibaweyhi, akhfashu sagiirna tilmiidu Siibaweyhi weye. Cali bnu Sulaymaan muxuu ahaa waka adigu wuxuu sheekh u yahay, wuxuu tilmiid u yahay akhfashu sagiir, wuxuu tilmiid u yahay Siibaweyhi, akhfashulkabiirna Siibaweyhi mashaa'ikhdiisu ka mid yahay. Akhfashul asqarkani waxaasoo il waa ka dambeeyey, marka asqar in la yidhahdaa fiican. Cali bnu Sulaymaan cashar saasuu khudariga leeyahay. Wadahaba Abulxasan wuxuu ku tegey Caliy bnu Sulaymaan Albaqdaadiyu wa huwa alakfashu sagiiru weeye ilaa annahu shaniga inuu yahay yajuusu waxaa bannaan alxadfu, xadaf waa bannaan yahay maca gayrihimaa an iyo anna heyrkooda ayuu ku bannaan yahay, qiyaasan qiyaasnimuuna u bannaan yahay, bishardi tacayuni alxarfi xarafka caynoobidiisa iyo wa makaanilxadfi xadafka makaankiisa caynoobidiisa shardigeeduna ku bannaan yahay. Naxwu baraytu waan qoray alqalama qalamkii bisikiini sikiinta ayaan ku qoray. Bada baa-ul-aala la yidhaahdaa qalabka wax lagu samaynaya keliya gashaa, mar haddii ay gasho waa la garanay, haddii la xadfo hataa bada sakiin in laga xadfin. Fayajuusu waxaa bannaan cindahu akhfash agtii xadfulbaa'i ba'da xadafkeeda, fataquulu waxaad leedahay baraytulqalaba asakiina, baraytulqalaba qalabkii waan qoray, asakiina sakiintan ku qoray, oo ba'dii waad xadaftay soo maaha, waa la iska garanayaa waxa xadfan inay ba tahay, sakiinna inay ka xadfanta waa la garanaya, ba'da baa-ulaala la yidhaahdaa waayahay.
Fain lam yatacayan, hadduusan caynoobin, alxarfu xarafkii, lam yajuuz ma banaana alxadfu, xadf ma banaana. Naxwu ragiibtu waan jeclaaday, fii zaydin zayd ayaan jeclaaday. Oo ragibada sideedaba, ragibada marna fii bay ku tacadidaa, marna can. Fii haddii ay ku tacadido waa jeceel, can haddii ay ku tacadidaana waa nacayb. Haddaba fiida haddaad xadafto, meesha ay ka xadfan tahay waa la garani, laakiin xarafka xadfan aan la garanaynin, ma fiiba ma canba? Fain lam yatacayan ilxarfu, xarafka hadduusan caynoobaynin, lam yajuuz ma banaana alxadfu, xadf ma banaana. Naxwu ragibtu waan jeclaaday fii zaydin, falaa yajuuzu ma banaana xadfu fii xadafkeeda. Id cile laa yudraa la ogaan maayo xiina idin waqtigaasi. Id markaa cilo tusiso xaraf miya, ismi miya, waxaas waa gaari doona insha Allahu tacaala. Id cila laa yudraa la ogaan maayo xiina idin hali taqdiiru, taqdiirtuba waxay tahay raqiibtu can zaydin, zayd ayaan nacay, ow fii zaydin, zayd aan jeclaaday miya. Wakadalika kaa horeba xaal uu la mid yahay, wakadalika kaa ayuu la mid yahay, lama xadfi karo in lam yatacayan, hadduusan caynoobaynin makaanu lxadfi, lam yajuz ma banaana. Naxwu ikhtartu waan doortay, alqawma qoladii ayaan doortay, min bani tamiimin ayaan ka doortay. Xarafka xadfan min inuu yahay waa la garani, laakiin bani tamiimi wax ka xadfan yahay mise qowmku ka xadfan yahay lama kala garanayo. Ikhtartu lqowma qoladii waan doortay, min bani tamiimin ayaan ka doortay, falaa yajuuzu lxadfu, xadf ma banaana. Falaa taquulu dhihi maysid ikhtartu lqowma qoladii waan doortay bani tamiim, wax banaan maaha. Id laa yudraa la ogaan maayo hal ilaslu ikhtartu lqowma min bani tamiim miya aw ikhtartu min alqowmi bani tamiim miya. Wa amaa an iyo wa anna fayajuuzu waxaa bannaan xadfu xarfiljari, xarfujar macahumaa in la xadfo qiyaasan, qiyaas ayuu ku bannaan yahay, qiyaaska oo mudaridan daa'imayo, bishardi amni labsi, labsi waa in laga aamin yahay. Ka qowlika cajibtu an yaduu, walaslu cajibtu min an yaduu, ey min an yuctuu inay bixinayaan, adiyata diya inay bixinayaan. Wa mithaalu dalika ka mithaalkiisa maca anna bitashdiid waxa weeye cajibtu min annaka qaa'imun, fayajuuzu waxaa bannaan xadfu min, fataquulu waxaad leedahay cajibtu annaka qaa'imun. Fain xasala labsun hadduu xasilo lam yajuz ilxadfu, xadf ma bannaan. Naxwu ragibtu fii an taquuma, ragibtu waxaan jeclaaday fii an taquuma inaad istaagto, ow fii annaka adigu qaa'imun mid taagan inaad tahay. Falaa yajuuzu xadfu fii ma bannaan, lama garan karo can miya waxaa xadfan, lixtimaali an yakuuna almaxduufu inuu yahay can, fayaxsulu labsu, labsi ayaa xasili. Wakhtulifa waxaa la isku khilaafay fii maxalli an wa anna, an iyo anna maxalkood waa la isku khilaafay. Cinda xadfi xarfiljari markii laga xadfo, fadahaba alakfashu wuxuu ku tagay ilaa annahumaa fii maxalli jarin, wadahaba alkisaayi wuxuu ku tagay ilaa annahumaa fii maxalli nasbin, wadahaba siibaweyhi wuxuu ku tagay ilaa tajwiizi lwajhayni, labada wejba waa baneeyey. Waxaasiluhu waxaa weeye beytka xaasilkii waxaa weeye ana alficla ficligii allaazima yasilu wuu gaari ilaa mafcuulihi bixarfi ljari, uma in kaana almajruuru kan la jaray haddii uu yahay hayra an anna lam yajuz ma banaana xadfu xarfiljari, ma banaana jumhuur agtooda weeye, ilaa samaacan mooye. Wain kaana haddii uu yahay an iyo wa annana jaaza laka waa bannaan yahay qiyaasan, qiyaas ayuu ku bannaan yahay cinda amni labsi. Wa hada madhabkaa huwa asagaa asaxiixu kan fiyow ah. Walaslu sabqu faacilin macnan kaman min albisun man zaarakum nasya alyaman. Walaslu sida asalkaa sabqu faacilin, faacil hormarkii wey, macnan xagga macnaha faacil ku ah. Wadaalika kaman lafdiga man a wey min albisun man zaarakum nasya alyaman. Yacni wuxuu leeyahay ficliga laba mafcuul hadduu nasbi, horta ficliga hal mafcuul hadduu nasbinayo warkiisa waa cad yahayoo waxaan ku soo marnay warkiisa wuu caddaaday, wuxuuna ku soo caddaaday baabulfaacil markuu ka soo hadlayey. Walaslu fi lfaacili an yatasila, walaslu fi lmafcuuli an yanfasila, waqad yujaau bikhilaafi alasli, waqad yaji lmafcuulu qabla alficli wa aakhiri lmafcuuli in labsun xudir oo udmira alfaacilu ila aakhirihi. Yani faacilkii mafcuulkii sida loo kala horma wuu soo sheegay iyo siday asal u kala leeyihiin. Ficliga laba mafcuul hadduu nasbinayu ka hadlayaa musanifka. Ficliga laba mafcuul hadduu nasbinayo naasikh inuu ku yahay iyo inuusan ku ahayn labadaa u kala qaad. Ficliga hadduu labada mafcuul naasikh ku yahay oo min baabi dhanna uu yahay, waxaa asala labada mafcuul kii mubtadaha ahaan jiray in la hormariyo, kii khabarka ahaan jirayna la dambaysiiyo, saasaa asala waa yahay. Hadduusan naasikh ku ahayn ficliga, hadduusan naasikh ku ahayn labada mafcuuluu nasbinayo, labada mafcuul mid baa aakhid ah, mid baa wax qaadanaya.
Midna waa ma'khuudo, waa la qaadani. Mid baa xagga macnaha faacilka ah wax samaynaya. Oo haddaan idhaahdo acdaytu zaydan dirhaman, acdaytu waxaan siiyey zaydi, ninkii Zayd ahaa, dirhaman dirham ayaan siiyey. Zaydan mafcuululawal weeye. Maxaad ku garatay inuu mafcuul awal yahay? Dee dirhamka asagaa qaadanaya. Qofka dirhamka qaadanayo waa asaga. Dirhamkana ma'khuudkii weeyana, waa kii la qaadanayey. Haddaba labada mafcuul midka aakhidka ah, kan wax qaadanayo, kaasaa mafcuul awal. Ha dambeeyo, ha horeeyo, meeshu doona ha yaallo, kan aakhidka ee wax qaadanaya mar walba mafcuulul awal ah. Ma'khuudka la qaadanayana waa mafcuulu thaaniga. Haddaba asal siday u leeyihiin in la kala hormariyo? Mafcuul awalka in la hormariya asal ah, oo ficliga marka la sheego faacilkaa ku xigaaye, mafcuulul awalka in la hormariyo aakhidkii weeye, mafcuulu thaanigana la dambaysiiyo, sidaa ayaa asal ah. Asalkaa jaa'isna wuu noqonayaa, waajibna wuu noqonaya, wuu soo wadaa musanifka. Waa yahay, mithaaluna siiyey: albisun man zaarakum nasya alyaman. Albasa waa ficli laba mafcuul qaato. Labadiisii mafcuul, man zaarakum mafcuul weeye, nasjal yamanina mafcuul labaad weeye. Haddaba labada mafcuul midkee mafcuululawala, keena mafcuulu thaani ah? Kee aakhida ee wax qaadanaya? Mantaa wax qaadani. Nasjal yamanna waa ma'khuudkii la qaadanaya. Nasja bimacna mansuujal yaman buu ujeeda, dharkii Yaman lagu soo sameeyey waa ma'khuud. Bas mantaa in la hormariyaa asal ah, nasjidana la dambaysiyo ayaa asal ah. Intaasuu ujeedaa. Walaslu, sidaa asalkaa, sabqu faacilin, faacil hormarkii weeye, macnan xagga macnaha faacilka ah. Faacilkii caadiga ahaa ee ficliga faacilkiisi ma aha wax uu ka hadlayo, oo ficliga faacilkiisa inuu ficliga ku xiga horaan usoo marnay. Meesha waxa uu ka hadlaya lama mafcuul ficliga marka uu nasbinayo, mid baa xagga macnaha faacilka ah, saasuu ujeedaa. Walaslu, sida asalka ah, sabqu faacilin, faacil hormarkii weeye, macnan xagga macnaha faacilka ah. Wadaalika kaman, lafdiga man e weeye, oo min albisun uxira man zaarakum, ninka idiin soo ziyaartaa, nasjal yamani, mansuujal yamani, Yaman dharkii lagu sameeyey, lagu nasjiyey u xira. Idaa tacada alficlu, ficligii marka uu u tilaabo, ilaa mafcuulayni, athaani kan labaad oo minhumaa labada mafcuul ka midana laysa khabaran fi lasli uusan ahayn, falaslu, sida asalka ah, taqdiimu maa shay hormarintii weeye, huwa asaguba faacilun faacila fi lmacnaa. Naxwu acdaytu, waxaan siiyey, zaydan dirhaman. Falaslu waxa weeye taqdiimu zayd, Zayd in la hormariyo, calaa dirham laga hormariyo, liannahu zaydka faacilun weeye filmacnaa, xagga macnaha, liannahu asagaa alaakhidu ka wax qaadanaya ah, lidirhami, dirhamka asagaa qaadanaya. Wakadaa waxaa lamid eh kasawtu zaydan jubbatan wa albisun man zaarakum nasl yaman, mithaalkii musanifka. Famanti mafcuulu awal weeye, wanasyaadiina mafcuulun thaani weeye. Walaslu, asalkana waxa weeye taqdiimu man in la hormariyo calaa nasil yaman laga hormariyo, liannahu asaga allaabisu ka wax xiranaya. Wayajuusu, waxaa bannaan, taqdiimu maa shay hormarintii laysa faacilan aan ahayn fi lmacnaa, laakinahu khilaafu lasli, asalkuu dabamirsan yahay haddii sidaa loo dhaqmo. Wayalzamu alaslu limuujibin cara watarku daka alasli xatman qad yuraa. Wayalzamu, waxaa laazimi, alaslu, asalkii wuu laazimi, limuujibin wax waajibiyo muujibkoo caraa soo dariyey, wa tarku daaka kaa alasli asalka laga tagaana qad yuraa in la ogaadaa suurowda xatman xaal uu waajib yahay. Yani wuxuu leeyahay waxaa asala labada mafcuul ee ficliga uu nasbinayo mafcuulul awalka in la hormariyo, mafcuulu thaanigana la dambaysa, taasaa asal ah. Mafcuul awalkana waa aakhidka, mafcuulu thaanigana waa ma'khuudka. Garanay, hadduu ficliga naasikh yahayna mafcuulu awalka waa mubtadaha, mafcuulu thaanigana waa khabarka. Sidaasi waajib inay noqotaa suurowdaa. Sidaa dabamarkeeda oo mafcuulu thaaniga in la hormariyo inay waajibtana way dhici karta. Mid walba waa saddex masale. Saddex jeer asalkii in lagu keenaa waajiba. Wayalzamu laslu limuujibin calaa, saddex jeer asalka in lagu keenaa waajiba. Saddexdaa jeer marada hore waa marka mafcuulul awalka iyo mafcuulu thaaniga aan la kala garanaynin, iltibaasaa dhacaya. In la kala garan waayo maxaa keenaya? Labada mafcuul mid walba aakhidnimona wuu u suubadaa, mid walbana ma'khuudnimo waa u suubadaa. Mid kasta, yacni labada mafcuul mid walba aakhidna wuu noqon kara, ma'khuudna wuu noqon kara. Waxaan ku idhi acdaytu zaydan camran, acdaytu zaydan, Zayd waxaan siiyey camran. Adiga ma ogid Zayd iyo Camarkan addoonka ahee la qaadanayo.
Kan xorka ahe wax qaadanaya ma garanaysid. Hee agtaada waa ku siman yihiin. Kee tolow aakhida, kee mid walba aakhid waa noqon karaa, mid walba ma'khuud waa noqon karaya. Haddaba kan aakhidka aad ku wado oo mafcuulul awalka inaad hormarisaa waajib ah. Oo acdaytu zaydan camran, zayd mafcuulu awal waaye, camranna mafcuulu thaani, wax kale lama noqon karo. Waa mas'alo. Masalada labaad, markay noqdaan laba damiir mutasil, yacni risaalada yar waxaa ku qoran mafcuul awalka hadduu damiir noqdo, laakiin mafcuul awalka hadduu damiir noqdo, mafcuulu thaaniga waa la hormar, ficliga waa laga hormarin karaa, soo maahan? Laakiin laba damiir mutasil markay noqdaan weye, laba damiiroo mutasil ah markay noqdaan, oo waxaa tidhi adirhamu acdaytuka hu, adirhamu acdaytuka hu, waa ku siiyey niyahow dirhamkii. Waa masalo labaad. Masalo saddexaad, mafcuulu thaaniga maxsuuru fiihi hadduu noqdo, mafcuulu thaaniga ayaa wuxuu noqday mafcuul, maa acdaytu zaydan ilaa dirhaman. Saddexdaa mas'ala mafcuulul awalkii in la hormariyo, mafcuulu thaanigana la dambaysiiyaa waajib ah. Garane saddexdaa mooye, asalka in la dabamaro oo mafcuulu thaanigii la hormariyo, mafcuulul awalkii la dambaysiiyaana saddex mas'alay waajibay iyaduna. Mafcuulul awalkii in la hor, mafcuulul thaanigii in la hormariyo, mafcuulul awalkiina la dibdhigo, saddex mas'alay waajibi. Saddexdaa mas'ale, masalada u hore, mafcuulul awalka ismi daahira haddii uu yahay, mafcuulu thaanigana damiir uu noqdo, damiir mutasil ah, oo waxaa tiri adirhamu acdaytuhu zaydan, adirhamu acdaytuhu, mafcuulkii wuxuu noqday damiir mafcuulu thaanigii, mafcuul awalkiina ismi daahir uu noqday. Mafcuulu awalka, mafcuulu thaaniga damiirka caamilku daba dheji, adirhamu acdaytuhu zaydan. Waa masalo. Masalada labaad, mafcuulu thaanigii ayaa wuxuu wataa damiir mafcuulul awalka uu noqonayo. Mafcuulu thaanigii ayaa wuxuu wataa, mafcuul awalkii baan ujeeda, mafcuul awalkii ayaa waxaa loo idaafeeyey damiir mafcuulu thaaniga uu noqonayo. In la dambaysiyaa waajiba si damiirka shay lafdan wa rutbatan kaga dambeeya uusan u noqonin. Waxaa tiri askatu daara baariyaha, acdaytu lqawsa baariyaha, acdaytu waxaan siiyey, alqawsa qaansidii waxaan siiyey, baariyaha qaansida kii qoray. Baariga waa kii aakhidka ahaa, mafcuul awalkii wey, damiiraadna u idaafaysay, damiirkana mafcuulu thaanigu u noqonaya. Waxaa waajib ah mafcuulul awalka damiirka loo idaafeeyey dib in loo dhigo si damiirka uu noqdo wax lafdiga kaga horeeyo. Waayahay, acdaytu lqawsa baariyaha, askantu daara gurigii waxaan dejiyey, baaniyaha kii dhisay. Masalo labaad wey. Masalo saddexaad, mafcuulu thaanigii mafcuulul awalkii ayaa maxsuuru fiihi ah, mafcuulul awalkii ayaa maxsuuru fiihi noqday, oo waxaa tiri maa acdaytu dirhaman ilaa zaydan. Saddexdaa mas'alena waxaa waajibayaa asalkii in la dabamaro, sidaa u garo. Wayalzamu waxaa laazimi alaslu asalkii ayaa laazimi limuujibin mid waajibiyey dartii, muujibka oo calaa soo deriyey, calaa bimacnaa nazala weeye, soo degay. Saddex mas'alo weeye. Wa tarku daaka kaa alasli asalka ka tegitaankiisana qad yuraa in la ogaadaa suurowdaa xatman xaal uu waajib yahay, maxtuuman mid la waajibiyey xaal uu yahay. Isna saddex mas'ale khudarigaa hoos ka sheegsheegayaaba. Ee yalzamu laslu asalkii ayaa laazimi, wahuwa taqdiimu lfaacili faacilkii in la hormariyo filmacnaa xagga macnaha faacilka ahaa, idaa tara'a waa haddii uu soo dariyo maa shay yuujibu waajibinaya daalika arrinka, wahuwa kaasina khawfu labsi, labsi ayaa laga baqay, naxwu cadaytu zaydan camran. Fayajibu waxaa waajiba taqdiimu laakhidi ka wax qaadanaya in la hormariyo minhumaa labadooda xaal uu ka mid yahay. Walaa yajuusu ma banaana taqdiimu gayrihi liajli labsi, labsi dartiisuusan u banaanay, id yaxtamilu waxaa suuroobi karaa an yakuuna inuu yahay kan aad hormarisay huwa alfaacila. Waqad yajibu waxaana waajibi taqdiimu, waqad yajibu inuu waajibaa suurowdaa taqdiimu maa shay hormarintii laysa faacilan aan ahayn fil macnaa, iyo wa ta'khiiru maa shay dibdhigii huwa asagu waa faacilun fil macnaa ah. Wadalika naxwu cadaytu dirhama saaxibahu, waa damiirkii buu watay mafcuul awalka. Falaa yajuuzu ma banaana taqdiimu saaxibahu Wain kaana faacilan ba ha ahaado fi lmacnaa falaa taquulu dhihi maysa acdaytu saaxibahu adirhama, lianlaa yacuuda damiiru yuusan u noqonin calaa mutaakhirin lafdan wa rutba, wa huwa mumtanicun weeye, kaasi waa mancuun yahay. Waxadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban ow xusir. Esha abyaad hoos soo qorqoraya ile ladnun bihazil kafi yacsulu matnuhu fiihi kamaa casala ariiqa thaclabu. Cali wuxuu xadfu leeyahay xarfu jarkii wana nasbiye. Ladnun waran buu tilmaamayey, rumxun waran weeye, ladnun ee jilicsan, yahzilu waa gariirayaa. Ha ladnun waran weeye jilicsan, yacsilu waxaa gariirayaa matnahu dhabarkiisaa gariiri, bihazil kafi gacanta lulideeda ayuu ku gariiri. Yani waran dheeroo waxaa jilicsan weyn saa gacanta marka loo lulo wuu gergariirayaa. Kamaa casala sida uu u gariiro athaclabu dawacada aariiqa fi ariiqi waaye, jidka dhexdii, fi ariiqi fiidii buu xadfi wana nasbiyey. Ladnun mid jilicsan weeye waranku, yacsilu wuu gariirayaa matnahu dhabarkii, bihazil kafi gacanta lulideeda ayuu ku gariiri, fiihi waranka lagu lulo. Kamaa casala ariiqa, kamaa casala thaclabu dawacaduba siday u gariirto fi ariiqi yay ahayd, fiidii buu xadfi aariiqa jidka siday ugu gariirto. Iyo beydkii aan soo maraynay aaleytu xaba alciraaqi dahra yadcamuhu beydkii. Wa fii maxali jarin buu yaallaa tamasukan biqowlihi wamaa ziltu leyla an takuuna xabiibatan ilaya walaa daynin biha ana aalibu. Waa beydka uu daliishanayo Akhfash. Maxalujar buu yaallaa marka uu leeyahay an iyo anna xarfuljarki markii laga xadfo maxalujar buu yaallaa, waa kii lahaa beydkan uu daliishanaya. Wamaa ziltu ma aanan ka zuulin kulaha leyla an takuuna, wamaa zurtu ma aanan ziyaaranin leyla an takuuna inay ahaato xabiibatan mid aan jeclahay ama i jecel ilaya aniga, walaa daynin deenna uma aan raadsanin, deenka oo ana anigu daalibuhu deenka aan dalbayo bihaa leyla aan ka dalbayo. Yani markaan ziyaaranayay ha ku jeclaatana isma aan lahayn, deen ay iga qabtayna ma jirin ee qaraabanimo miyahe. Wamaa zurtu ma aanan ziyaaranin leyla islaantaasi an takuuna xabiibatan mid jecel inay noqoto ilaya aniga, walaa dayninna uma aanan raadsanin deynta oo ana anigu daalibuhu aan dalbayo deynku bihaa gabadha aan ka dalbayo. Maxalu shaahidka walaa daynin muxuu u jaray? Wuxuu u jaray wamaa zurtu leyla an takuuna min an takuuna ay ahayd, mintii buu xadfay. An takuuna maxalu jar bay taalla buu leeyahay, dayninna waxaa lagu cadfay maxalkaa jarka, saasuu u daliishanaya Akhfash. Qolada kale tawahum bay ku wadaan, waa arki doonaa insha Allah. Waxadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban ow xusir. Waa ajiz banneen iyo howni xadfa fadlatin fadla xadafkeeda bannee in lam yadir waa hadduusan dhib keenaynin, ka xadfi maa shay xadafkii weeye siiqa la kaxeeye jawaaban xaal uu yahay ow xusir ama la xasriye. Qaaciide muhima ayuu halkani sheegayaa musanifka. Mafcuulu bihi buu ka hadlayey, laakiin fadlo idiluu dabada ka maray. Fadlo waxaa wax alla wixii aan marfuuc ahayn, ismi kastoon marfuuc ahayn fadlo weeye. Ismiga aan marfuuca ahayn wuxuu noqonayaa mafcuulu bihi, wuxuu noqonayaa daraf iyo jaar iyo majruur, wuxuu noqonayaa mafcuululmutlaq, wuxuu noqonayaa dee mafaaciishii oo dhan, xaalo iyo qoladaasi, waxaasoo idil fadla la yidhaahdaa. Fadloo dhan xadafkiisaa bannaan. Xadafkiisaa bannaan wuxuu u jeedaa bilaa daliil, bidaliilin wa bilaa daliilin, labada waa ku bannaan yahay. Daliil in loo xadfo iyo daliil la'aan in la xadfo, labada waa bannaan yahay. Waa yahay laba jeer buusan fadla in la xadfo ayaan bannaanayn, laba jeer. Labadaa jeer waxaa weeye fadlada waxaa loo keenay in su'aal looga jawaabo, su'aalaa lagu weydiiyey, su-aasha lagu weydiinayaba waa fadlada lafteedii. Fadladii waxaad u keentayba inaad ku jawaabto su-aashaas, ma xadfi kartid. Ninbaa wuxuu ku yidhi man darabta, yaad garaacday niyahowni? Darabtu zaydan dheh. Darabtu keli ma dhihi kartid, waayo inaad cid garaacday kuma weydiinhayo ninkani, ee wuxuu ku weydiinayaa mafcuulu bihiga, garaacaada cidda uu ku dhacu ku weydiinhayo. Waxaad lee man darabta soo maahan, zaydan dheh. Ma xadfi kartid zayd, ficliga waad xadfi karta laakiin ma xadfi kartid. Masalada labaad dee hadduu maxsuuru fiihiba fadladii ay tahay idana lama xadfi karo. Maa darabtu ilaa zaydan ama inamaa darabtu zaydan idana ma bannaan. Labadaa jeer Wixii aan ahayn fadle in la xadfo waa bannaan tahay. Fadlada uu ka hadlayaana waa fadlada fadlanimada asalka ku ah. Fadlo waxaa jirtaa asal fadlo aan ku ahaynee cumdo ahaan jirtay, oo danna wa akhwaatuhaa labadeeda mafcuuloy nasbini. Danna wa akhwaatuhaa laba mafcuulu bihi ay nasbisaa, labada mafcuulay nasbini. Danna wa akhwaatuhaa labada mafcuulay nasbini cumduu ahaan jira, soo maahan? Mubtadai khabar ay ahaayeen, lama xadfi karo. Walaa tujiz hunaa bilaa daliilin suquuda mafcuulayni oo mafcuulin, waa anaga soo marnay, daliil la'aan lama xadfi karo. Waayo weliba khilaafaad baaba jiroon soo sheegnay. Ee fadlada kale wey waxa uu ka hadlayo. Wa xadfa fadlatin wa ajiz bannee niyahowni xadfa fadlatin fadla xadafkeeda bannee, in lam yadir waa hadduusan dhib keenaynin. Ka xadfi maa shay xadafkii weeye siiqa kan dhibka keenay. In lam yadir lamtu ka gooye, yadirtu miithaalinhay, kii dhibka keenayuu miithaalinhay. Daara yadiiru ka baaca yabiicu oo kale weeye. In lam yadir oo yabic oo kale. Ka xadfi maa shay xadafkii weeye siiqa la kaxeeye kii dhibka keenayey jawaaban liajli jawaabin jawaab dartii loo kaxeeyey, ow xusira ama la xasriyey. Alfadlatu khilaafu lcumdati weeye, waalcumdatu maakii weeye laa yustagnaa canhu aan laga maarmi karin kalfaacil, walfadlatu fadladana maakii weeye yumkanu uu suuroobay alistiqnaau canhu in laga maarmo kalmafcuuli bihi, fayajuuzu waxaa bannaan xadfu lfadlati in lam yadir hadduusan dhib keenaynin, ka qowlika fii darabtu zaydan darabtu bixadfi lmafcuuli bihi, wa ka qowlika fii acdaytu zaydan dirhaman acdaytu, labadiiba dabadaad ka xadaftay. Wa minhu qowluhu tacaala faamaa man acdaa, acdaadii awe labadii mafcuul waa la xadfi wataqa. Wa acdaytu zaydan baa tiri, hal mafcuulu haanigii baad xadaftay. Wa minhu qowluhu tacaala walasawfa yuctiika, mafcuulu awalkaa sheegan, haanigii yaa xadfa rabuka fatarda. Wa acdaytu dirhama mafcuulu haanigii baa sheegay, awalkii baad xadaftay. Qiila waxaa la yidhi wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu tacaala xataa yucdu ljizyata can yadin. Ataqdiiru waxaa weeye wallaahu aclam xataa yucduukum aljizyata, kumtaa mafcuulu awalkii baa xadfay. Fain dara hadduu dhib keeno xadfulfadlati fadla xadafkeeda hadduu dhib keeno, lam yajuuz ma banaana xadfuhaa, kamaa idaa waqaca waa haddii uu dhaco almafcuulu bihi fii jawaabi su'aalin, naxwu an yuqaala waa in la yidhaahdo man darabta, fataquulu waxaad leeyahay darabtu zaydan, ow waqaca uu dhaco maxsuuran maxsuuru fiihi xaal uu yahay, naxu maa darabtu ilaa zaydan, falaa yajuuzu ma banaana xadfu zaydan zayd in la xadfo fi lmowdicayni, id laa yaxsulu xasili maayo fi lawali mithaalka hore aljawaabu jawaab xasili maayo. Wayabqaa wuu baaqi ahaane alkalaamu kalaamka fi thaani kan labaadna daalan xaal uu yahay mid tusinaya calaa nafyi darbi garaacay mutlaqan xaal uu yahay. Maa darabtu ilaa zaydan aheed, zayd haddaa xadafto wuxuu noqoni maa darabtu garaac ba igama dhicin buu noqoni. Walmaqsuudu waxaa loo jeedana nafyuhu garaaca in la anfiyo weeye can gayri zaydin laga anfiyo, falaa yufhamu la garan maayo almaqsuudu waxa looga jeedo cinda xadfihi marka la xadfo waxa loo jeeda la garan maayo. Waaya waa mafcuulkiioo maqsuud ah isla markaana la xadfay. Mar waxaa jira ficligii mutacadiga ahaa mafcuulkiisiiba nasyan mansiyan laga dhigaya, ficliga qaasir camal loola dhaqmayo. Yacni ficliga isagoo labadii mafcuul qaadanayo ama halkiisii mafcuul qaadanayo oo mafcuulkiisii muraad uu yahay yaa la iska xadfaya, taasuu ka hadlihay. Ee waxaa jira ficliga mar isagoo mucaddo ahaayo mafcuul qaadan jiray yaa sida qaasirba ola dhaqmi, mafcuulkiisiba maqsuudba ma aha, danba kama lihi. Wagayru qaasirin ka qaasirin yucad mahma yakun maqsuudu nisbatan faqad. Ficliga faacilka keli in laisu nisbeeyaa la doonayaa, khalaas. Taasi waa marka bad kale wey. Ee mafcuulkiiyo xadfan wayuxdafu lmafcuulu litacmiimi wahujratin faasilati tafhiimi min bacdi iihaami, arrimahaas wey wuxuu ka hadlayo. Wayuxdafu naasibuhaa in culima waqad yakuunu xadfuhu multazama. Wayuxdafu waa la xadfi annaasibu kii nasbinaya haa fadlada nasbinaya la xadfi in culima waa haddii la garto. Waqad yakuunu inuu noqdaa suurowdaa xadfuhu fadlada xadafkii multazaman mid ma naasibulfadlahan ujeeda xadafkii multazaman mid laazim. Yani wuxuu leeyahay fadlada caamilkii ku camalfalayey waa la xadfi karaa haddii daliil loo helo, haddii la garto wey. Fadlada caamilka ku camalfalayo fadlada xadafkeeda waa soo sheegnay, oo fadlada xadafkeeda mar walba waa bannaan yahay laba jeer wixii aan ahayn. Ama caamilka nasbinayaba Caamilka nasbinayo waa la xadfi karaa daliil haddii la helo. Waa miaaladan soo maraynay. Man darabtaa lagu weydiiyey, zaydan iska dheh. Qaaluu khayran, maadaa anzala rabbukumaa la weydiiyey, khayran bay yidhahdeen. Khayran mafcuulkii bay xadfiyeen, ficligii bay xadfiyeen ujeeda anzala khayran. Waa yahay xadafkaa waajib inuu noqdaa surowdaa. Mafcuulu bihiga caamilka nasbinayo in la xadfo waajibba inay noqoto. Fii kam sabca masaa'il nadmi baa lagu jamcinayay, muxuu ahaa? Waka sax. 7 jeer ayaa caamilka nasbinaya mafcuulu bihiga waajib ay tahay in la xadfo. Nadmiga laba beydaa lagu jamciyaa. Waxadfu caamili mafcuul, wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bih fi sabcatin min almawaadici almathal washibhu huwa alikhtisaasu wannidaa taxdiiru iqraa waishtigaalu can camal. Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bihi, mafcuulu bihi caamilka ku camalfalaya xadafkii waajibidii fii sabcati toddobuu ku sugnaaday. Min almawaadici toddobadaa waxaa ka mid ah almathalu mahmahda yaa ka mid ah. Alkilaaba cala albaqari ayaa mahmaha. Alkilaaba agri ku dir waaye. Alkilaaba eyda cala albaqari baqaratulwaxshiga ku dir waa yahay. Waxaa loogu mahmahaa ruuxa dee dhegweynka ahe wixii loo sheegaba iska qaadanayo. Hebelaa ku caynaaye haddaad ba ku tiraahdo suu orday dharbaaxo kaga soo goyna. Marka waa alkilaaba cala albaqar leeyahay, ey la diroo kale waaye. Alkilaaba cala albaqar waa yahay. Washibhuhu mathal wax shabahaa jira, mathalna aan ahayn isticmaalkaa ku batay. Ahlan wasahlan wamarxaban oo kale. Ahlan atayta ahlan wasahlan wasaadafta sahlan, meel jilicsanaa timid oo qodax ayan kaa durayn oo lagaa jecel yahay wey. Marxaban waa atayta makaanan marxaban, meel waasicaa timid oo ciriiri aan kugu ahayn waa ku kaa. Walikhtisaas, ikhtisaas baabunida aakhirkiisu buu noogu keeni doonaa. Naxnu macaashira alambiyaai wanidaa munaadihi ya cabdallaahi. Taxdiirun, taxdiir iyo iqraa waa isu dhow yihiin labadooda. Taxdiirna waa iscabsigelin. Iyaaka washara wanaxwahu nasab muxadiru bima stitaaru wayuu keeni doonaaba. Iyaaka washara, war adiga iyo ha isku dhicina waay, shar iska ilaaliniyo. Iyaaka caamil waajibulxadafaa nasbinaya, shuruud buu leeyahay. Waa yahay. Iqrahana kaasuu egyahay, laakiin waa wax lagugu boorinayo. Samee asalaata, asalaata tiri, salaada laazim nin yahuni ha ka tegin salaada. Iqra washtiqaalun can camal, ishtiqaalkii aan soo marnay dee. Wakula insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqi. Toddobadaa jeer ayaa mafcuulka caamilkiisa waajibnimo loo xadfaa. Toddobadaa wixii aan ahayn caamilka lama xadfi karo haddii daliil aan loo haynin. Haddii daliil loo hayana waa la xadfi karaa, jawaaz ayaa loo xadfi karaya. Waxadfa fadlatin wayuxdafu waxaa la xadfi annaasibu kii nasbinayey haa fadlada nasbinayaa la xadfi. Annaasibu waa faacilkii yuxdaf, naaibulfaacilkii yuxdafu. Haada mudaafu ilayhi uma aha, waa mafcuulkiisi uu nasbinaya. Ismigan faacile naasiba ayaa nasbinayaa haada bilaa shardin buuna ku nasbini. Waayo ismiga wasfiga ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu lmubaalaqa al haddii ay wataan bilaa shardin ay camalfalayin soo maahan ya waka looma idaafeyn karo. Waxaan loogu idaafeyn karin annaasib wasfiga al buu wataa. Mar hadduu al wato mudaafu ilayhigiisa al hadduu wato umbaa loo idaafeyn karo, ama mid al wata loosii shan jeer waayo, mid al wata loosii idaafeyn karo ama damiir loo idaafeeyo damiirkaasoo mid al wata uu noqonayo. Intaa midna lama hayo. Sidaa darteeda jumhuur waxay leeyihiin looma idaafeyn karo. Faraa nin la yidhaahdaa ogol in loo idaafeyn karo, meeshiisaan ku arki doona insha allahu tacaala. Wayuxdafu waa la xadfi annaasibu kii nasbinayay haa fadlada nasbinayay in culima waa haddii la garto naasibulfadlihi. Waqad yakuunu inuu noqdaa suurowdaa xadfuhu xadfu naasibilfadla waay, fadlada kii nasbinaya xadafkii multazaman mid la laazimay inuu noqdaa suurowda waajiba. Yajuusu waxaa bannaa xadfu naasibilfadlati idaa dalla marka uu tusiyo calayhi korkii daliilun daliil, naxwu an yuqaala waa in la yidhaahdo man darabta, fataquulu waxaad leedahay zaydan, ataqdiiru waxa weeye darabtu zaydan. Faxudifa waa la xadfay darabtu ayaa la xadfay lidalaalati maa shay ayaa tusini qablahu ka horeeyey ayaa calayhi dushii tusini. Wahada alxadfu xadafkani jaa'izu weeye. Waqad yakuunu waajiban inuu noqdaa suurowdaa kamaa taqadama fii baabi alishtiqaali naxwu zaydan darabtuhu, ataqdiiru darabtu zaydan darabtuhu. Faxudifa darabtu ayaa la xadfay wujuuban kamaa taqadama sida soo hormartay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.